Sida ay aaminsan yihiin Yuhuudda, Yuhuudnimadu waxay soo bilaabatay, ayay sheegaan, muddo 4000 oo sano ka hor, kana soo bilaabatay meel lagu magacaabo Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxay xiriir la leedahay qaaradda Aasiya, Afrika iyo Yurub. Haddaba maxay aaminsan yihiin Yuhuudda? Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin inuu jiro hal ilaah, ilaahaasi oo ah Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Waxay aaminsan yihiin in iyaga iyo Ilaah inuu ka dhexeeyo caxdi, caxdigaasi oo ay ku magacaabaan the Covenant. Yuhuuddu waxay sidaasi oo kale ay aaminsan yihiin inay dhowraan shuruucda Alla weyne iyaga dushooda uu ku soo dejiyey. Waxay sidaasi oo kale sheegaan in Alla weyne iyaga si gaar ah uu dhaqaaleeyo. Haddaba Yuhuuddu sidee ayay Alla weyne u arkaan? Yuhuuddu waxay Alla weyne u arkaan inuu yahay mid keligii ah oo aanan lahayn qeybo kale oo ilaahyo ah, siday aaminsan yihiin Kirishtaha oo kale, oo ay ku sheegeen inuu Alla weyne uu dhalay wiil. Waxay aaminsan yihiin Yuhuudda inuu Alla weyne uu yahay awood badanaha, in Alle uu jecel yahay uunkiisa oo dhan, Alle wax walba uu og yahay. Waxay sidaasi oo kale aaminsan yihiin in Alla weyne meel walba uu joogo lana socdo wax walba. Sidaasi oo kale in Alla weyne waxba ka xadidnayn sida bini'aadanka wakhtiga iyo goobaha ay ugu xadidan yihiin. Yuhuuddu waxay sidaasi oo kale ay rumaysan yihiin in Alla weyne horay uu u jiray, weligiisna uu jiri doono, in Alla weyne wax walba oo dunida yaalla isaga uu sameeyey. Waxay aaminsan yihiin in Alla weyne bini'aadamku uu abuuray si gaara ay u noolaadaan, islamarkaana ugu dhaqmaan shuruucyada uu soo dejiyey. Waxay sheegaan in shuruucdaasi ay ka mid yihiin 613 sharci ay ku xusaan kitaabkooda Tooraa, in Alle cadaabi cid walba oo awaamirtiisa addeeci weyso, iyo in uu Alla weyne uu yahay naxariis badanaha. Abraham ama Ibraahim. Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin qof lagu magacaabo Abraham oo ay ula jeedaan Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxay aaminsan yihiin in Ibraahim calayhi salaam inuu yahay aabbihii aas-aasay diinta Yuhuudda, waa sida ay aaminsan yihiin. Waxay sidaasi oo kale ay sheegaan in qof walba oo Yuhuud ah ay waajib ku tahay inuu raaco dariiqiisa, waa Ibraahim calayhi salaam. Waxayba sheegaan in Ibraahim uu yahay qofkii ugu horeeyey Alla weyne caxdi la galaa, caxdigaasi uu ahaa in Ibraahim uu ka tago dhulkiisa, tagana dhulka ay faraciisa dambe ay ku nagaadi doonaan, iyagoo ula jeeda Yuhuudda faracooda, dhulkana uu yahay dhulka ay maanta xoogga ku haystaan Yuhuudda oo ah Falastiin. Waxay Yuhuudda sheegtaan in Ibraahim uu ahaa Yuhuudi. Waxay sidaasi oo kale sheegaan in Ibraahim wiilkii uu awowgu u ahaa Israa'iil, ay ula jeedaan Yacquub, inuu Alle u soo magacaabay iyaga, intaas kadibna Yuhuuddi lagu magacaabay ilmihii Israa'iil. Yuhuuddu waxay Abraham ama Ibraahim u haystaan inuu yahay Yuhuudi, halka Qur-aanka Kariimkana uu sheegay in Ibraahim uusan ahayn Yuhuudi iyo Nasaaro toona, uu yahay xaniif muslima oo toosan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Muddo kadib Yuhuudda waxay sheegaan in nin lagu magacaabo Muuse, ay ula jeedaan Nebi Muuse calayhi salaam, uu badbaadiyey Yuhuudda, kana badbaadiyey ciqaabtii iyo gumaysigii Fircoon. Yuhuudda waxay Nebi Muuse u rumaysan yihiin inuu yahay nebi, nebiyadii isaga ka dambeeyena sida Nebi Ciise iyo Nebi Maxamedna uma aqoonsanaa nebinimo, sidaasi oo kale ma aqoonsanaa kutubtii ka dambaysay. Haddaba maxay maanta Yuhuudda kitaab ahaan u rumaysan yihiin? Yuhuuddu maanta waxay kitaab ahaan u rumaysan yihiin kitaab lagu magacaabo Tanaaq ama Baybalka Hibruuga. Ereyga Tanaaq wuxuu ka yimid saddex kitaab oo kala duwan oo xarfihiisa laga soo kala qaatay. Kitaabka Tooraa oo ay ka soo qaateen xarafka T waa mid ka mid a shanta kitaab ay maanta Yuhuudda ay rumaysan yihiin. Sidaasi oo kale Baybalka Kirishtaha ay rumaysan yihiin ayuu shanta buug ay Baybalka Kirishtaha rumaysan yihiin qayb ka yahay kitaabka Tooraa, midkaasi oo Kirishtaha ay ku magacaabaan Old Testament ama Caxdigii Hore. Neviim waxay ka soo qaateen xarafka N, waxayna ku sheegaan Yuhuudda inuu yahay kitaabadii lagu soo dejiyey nebiyadii Joshua oo ay ula jeedaan Yuushac iyo Isyaa oo ay ula jeedaan isagana Shucyaa. Waxaa jira kitaab kale ay ku magacaabaan Katafim oo ay ka soo qaateen xarafka K. Waxaa isagana ku qoran sheekooyin Yuhuudda dhankooda qiimo badan ka leh. Kitaabka maanta ay Yuhuudda ay rumaysan yihiin ee Towraad ay ku magacaabaan waxaa ugu qoran 613 amar, midkaasi ay ku magacaabaan Mitsfa.
Waana awaamiir ay Yuhuudda isku dayaan inay dhaqangeliyaan. Waxay sheegaan awaamiirtaasi inay ugu muhiimsan tahay 10 amar ama waxay ku magacaabaan Ten Commandments, oo iyaga Yuhuudda ay ku amray, siday sheegaan, Nebi Muuse calayhi salaam. Kitaabka ay maanta Yuhuudda rumaysan yihiin ee Towraa waa mid qaas ah, looma oggola inay taabtaan dadka, waana mid aad loo barakaysto, waxaana lagu xifdiyaa meel lagu magacaabo Ark oo ay ku dhex taala goobaha Yuhuudda ay wax ku caabudaan ee loo yaqaana synagogue. Kitaabkaasi markii ay akhrisanayaan kuma taabtaan gacantooda ee waxay u adeegsadaan ul ay ku magacaabaan yed, oo macnaheedu tahay gacan, si ay ula raacaan qoraalka ay akhrinayaan. Halkee ay Yuhuuddu wax ku caabudaan? Yuhuuddu waxay wax ku caabudaan goob ay ku magacaabaan synagogue, waxayna isugu yimaadaan goobtaasi maalmaha Sabtida ah inta lagu guda jiro waxay u yaqaanaan Shabaad. Shabaad Yuhuudda dhankooda waxay u tahay dhammaadka isbuuca, waana wax muhiim u ah dhankooda sida Muslimiinta ay muhiim ugu tahay maalinta Jimcaha. Shabaadku wuxuu bilaabanayaa dhammaadka maalinta Jimcaha ee Sabtida soo gelayso. Inta maalintaasi lagu guda jirana, Yuhuuddu waxay sheegaan inay soo xusuustaan in Alla uu abuuray 6 maalmood gudahooda dhulkani oo maalinta toddobaadna uu nastay. Yuhuudduna waxay rumaysan yihiin in Alle maalinta uu nastay inay tahay maalinta Sabtida, sidaas darteedna ay Sabtida goobtooda cibaadada isugu yimaadaan. Goobtay wax ku caabudaan ay ku magacaabaan synagogue waxaa hogaamiya qof ay ku magacaabaan rabbi, halka kiniisadda Kiriishtaha qofka hogaamiya lagu magacaabo baadiri, Muslimiintana qofka masjidka ku hogaamiya aan ku magacaabno imaam. Rabbi macnaheedu waxay ku noqonaysaa afka Hibruuga macallin. U dabaaldegista Mitzfa. Markii Yuhuudda wiilkooda 13 sano uu jirsado, waxay yidhaahdaan Baar Mitzfa ama wiilka awaamiirtiisa, halka gabadha ama inanta Yuhuudda iyadana marka ay 12 sano jirsato iyadana lagu magacaabo Baad Mitzfa, gabadha awaamiirteeda. Waa dabaaldeg loo sameeyo wiilasha iyo gabdhaha marka ay qaangaaraan, iyagoo markaasi ballan qaada inay dhowrayaan awaamiirta Alle. Yuhuuddu waxay xilligaasi dabaaldega kadib rumaysan yihiin in cunugaasi wiilka ama gabadha uu Alla weyne isha ku qabanaya ama uu la soconayo wixii dembi ah ay galaan xafladdaasi kadib. Wixii intaasi ka dambaysa, Baar Mitzfa ama wiilka Yuhuudiga ama ninka Yuhuudiga wuxuu xirtaa koofiyad ay ku magacaabaan kibaa, middaasi oo ay sheegaan inay soo xusuusinayso awaamiirta iyaga Alla weyne uu faray. Wiilka Yuhuudiga inta uusan gaarin sanadka 13 sano waa inuu mar walba aadaa macbudka ay wax ku caabudaan Yuhuudda ee loo yaqaano synagoga, isagoo ay waajib ku tahay inuu barto sida afka Hibruuga ama Cibriga wax loogu aqriyo kitaabka Towraa, isagoo markaasi kor u qaadaya kitaabka Towraa. Waxaana sidaasi oo kale laga doonayaa inuu barto qeybta ay ku magacaabaan nebiyada. Sidaasi oo kale wiilkaasi marka uu 13 sano gaaro waxaa waajib ku ah inuu xirto waxa loo yaqaano tefeliin, oo ah wax gacmaha ay ku xirtaan inta ay markaasi qaangaarka yihiin ama ay wax caabudayaan. Intaasi waxay nooga dhan barnaamijkeenna Maxay Aaminsan Yihiin Yuhuudda, oo aan maanta kusoo qaadanay waxay aaminsan yihiin Yuhuudda. Insha Allah waxay noo xigi doonaa qaybo kale oo aan kusoo qaadan doono diimaha kale ee dunida ka jira. Waa anigoo ah Xasan Cismaan Xaaji, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ha hilmaamin inaad subscribe inoo tirahdid, islamarkaana aad gambaleelka furato.